Magaalada Hargeysa maalintii shalay ahayd waxa uu kulan ku dhex maray musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mujaahidka caanka ah ee Axmed Mire Maxamed. Kulankan oo ahaa mid hordhaca ayaa waxaa lagaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo in Axmed Mire Maxamed uu taageero u muujiyo musharax Cabdiraxmaan Ciro. Goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyey in kulankan diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo go'aanka ay qaadan lahaayeen deegaan ahaan haddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka laaban waayo qorshaha furista ururada. Maraannu isku daynay inaannu la xidhiidhno mas'uuliyiinta kulankaasi ka qayb galay, way ka gaabsadeen inay faahfaahino dheeraada naga siiyaan ajendaha kulankaasi oo la filayo maalimo dambena in mar kale uu qabsoomo.
Xukuumaddoo tidhi ururadu way iska furan yihin, haddii doorashada la qaban waayo madaxweynayaashuna way iska furraan doonaan.
Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo 9 maalin ka hor dalka dib ugu soo laabtay ayaa ku hanjabay in haddii madaxweyne Biixi uu furo ururada siyaasadda, dalkuna uu yeelan doono madaxweyneyaal. Madax badan oo arrintaasi ka falceliyey waxaa ka mid ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo markiiba ku goodiyey in ururadu furan yihiin.
Xukuumad ahaan annagoo fulinayna oo raacayna jidkaa xeerku sheegay, bisha May 13-keeda haddii Ilaahay yidhaahdo xisbiyadii waa la furayaa, nin walba ku biyo cab.
Waxaana Somaliland si weyn loo dhegtaagayaa iftiiminta sharci ee maxkamadda dastuuriga ay ka qaadan doonto arrinta furista ururada. Xisbiyada wax mucaarado oo dhinaca doorkan ah ayaa u muuqda inay ka biyo diidan yihiin, halka xukuumadduna ka go'an tahay sidii xeerkaasi uu dhaqan geli lahaa ee sanadkan cusub ee 2022. Axmed Saki Ibraahim, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.